Inuu magacaa sheegaan ka codsanaa, ani xitaa ma sheegi kari, waa iga culus yahay maana.
Kolley waa arkaa Axmed magacaa waa ku wen yahay, kolley anaana aqoonin oo isaga dhawaaqayo marka.
Inay dadka mugga iyo miisaan kale oo intaas la eg aan u yeero waxay caddaynaysaa labadii wiil waxay mudnaayeen inaan meesha ka saarno. Horta gabdhuhu waa kotoleyni, horta meesha ka baxaan. Waxaa fadhiya nin saaxiibkaygo Saadiq la dhaho. Markaan meelaha public-ga aan joogno aad uu ii kaftamayaa. Fariinoo caawa ii soo diray, waxaa rabaa fariintii uu ii soo diray. Ya Saadiq, waa maasanta alman, ma imaan kartaa Saadiq? Agaasimaha ku codsada, aniga maaha. Hadhow haydihin Axmed meeshaas uu igeeyahay de. Saaxiibkay waa aadaa u jeclaa. Fariin uu ii soo diray, wuxuu yidhi: "Axmed hee, saaxiibkay waaye, xildhibaankaygu yaqaanaa xildhibaankayga." Marka wuxuu yidhi: "Axmed hee, iisan kaa qaldamin hee niyo xildhibaanka beeshiina sanadkan aniga waayo." Marka horta waa mahadsan yahay, aad uu u mahadsan yahay. Mikrofoonka u dhiibi doonaa, laakiin saaxiibkay si advance ah waxaan rabaa inaan u dhaho: aniga xildhibaannimo hadda waa ka koray, wax madaxweyne ka sokeeyo raji iiga jirtaa ma jirto.
Kaftana uu furay waa fiicnaa laheed. Saaxiibkii Axmed iyo tiimka One Group oo hambalyeynaya. Waxaan ku faraxsanahay, inta badan ma tago meelaha la isku amaalmarinayo, laakiin saaxiibkii Axmedo marna aan saaxiib nahay, marna role model ii ah. Sida agaasimo Ashraf sheegay, odagu waa howlo badan yahay, waxbaad inta isku ogaataan shaqorta dheedkeedu dhaca Axmedaa laga bartay. Wuxuu kuu leeyahay xal waxbaan isku ogeyn, waa laga guuray, meel kale asaaka loo guuray. Marka waxaan is leeyahay Axmed waa nin in laga faa'iidaysto mudan. Rumaantii anigu isma dhahayn intaana qofood Axmed la shaqaysa. Dadka waa ka jaanis badan tihiin, waa mar waa idin sheekeynaa, mar mushaar waa idin siinaa, marna waa idinla shaqeynaa. Intaa kadib saaxiibkii waxaa fadhiyaa maareeyihii. Odag horta 6 sano wuxuu ku sameeyey lix shirkadood, effortiga uu geliyey hadduu siyaasad geliyo, waxaan is leeyahay lix kursiyo dhowr ka cabsan qaraa. Marka si uusan effort badan u gelin siyaasadda, kaamirooyinka gashta oo ku haya asiga. Waxaa kaloo leeyahay, waxaad haysatiin madax og, annaga cidinama amaal marido. Marka waxaan is leeyahay, war Axmed, anagana marna amaal mare dar Ilaahay. Intaa kabacdi waa iska kaftan. Axmed waa saaxiibkay, waa best friendkayga, waa ninaan jeclahay. Waqtiga aan aqaano iyo dee intaan ka faa'iido waa kala labo. Marka waa ku faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo, imaado. Nin saaxiibkay oo marka iyo meesha fadhiya oo Ashraf leedaa, horta waa tababaray aniga iyo oduu isku kursiyaan. Ashraf speedkiisu maalmahan saa'id ku socda, laakiin speedkii ganacsiga maana waa siyaasad. Horaad ka dhimanaya Axmed hadaad ku daysato siyaasadda. Aad.
Ku haya bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Aadaa umahadsantiin. Waqti badan aan idinka cunay, raalli ahaada, waqti baan iisoo gabagaba doonaa. Waxaan rabaa inaan one of the best employee of the year, saddex shirkadood oo kambaniyaasheena ka mid ah ayaan u garanay. Aniga maanan garanay, Guddigii loo xilsaaray ayaa u gartay. Waxaa layga codsaday inaan akriyo, laakiin mid kasta marka aan fiiriyey qofka la siinaayo, qanaaco ayaan ku noqday. Waxaa weliba aan ogolahay cod dheer iyo cod gaaban. Qof kasta markii halkan la sheego kambaniga iyo qofkii ugu fiicnaa markaan sheego qofka shaqaalaha shirkadda ka tirsan, ereygaas waxaan malaynaya inay caawa igu horeyso. Team ereygaas aniga adeegsadaa, shaqaale ahaan ma adeegsado oo qof ma dhaho, shaqaale ma dhaho. Video waa jiray aan caawa soo qaaday oon rabay inaan halkan ka daaro, haddana waxaan sii dadka yuusan waqtiga ka luminin. Tiimkii ugu horreeyey oo aan 2018kii aan shaqaalayno, gabar yar oo 17 sano jirto. Tiimkii hore nala shaqeynaya Ciise kamid yahay, Cabdiraxiim kamid yahay, dhowr qof oo hore aa kusoo gaaray shaqadan malaynaa ayaa hadda ka hor khudba sidaan oo kale intaan siinay hadasho waxay dhahday, "Dhaqan fiican ayaan Axmed ka bartay," tiri. Waxaa kamid ahay dhahday, qof clientii aan la hadlayay wuxuu ugu yiri qofkii clientiga ahaa, "Waxaas ma haysaan?" Markaasaan Axmed oo iyaag taagan waxaan ku yidhi, "Axmed, waxaas ma haysiin?" Markaasuu Axmed wuxuu igu dhahay, "Hee, waxaas ma haynaa dheh, because of adiga annagaa naga mid tahay." Waxaan horta codsanaa tiimka halka jooga, markii qofka kambanigan qofkii ugu wanaagsanaa aan ku dhawaaqo, waxaana soo diyaariyey guddi aan aniga ahayn. Hadday qaldan tahayna waxaan chance inii siinaa si public ah inaa inta microphone ku qabsata aad tidhahdo, "Qofka la magacaabay anaa ka mudan." Tiimka martida ahna waxaan ka codsanaynaa inay time na siiyaan oo gartaas halkaas aan ku furnaan ogolahay. Waana mahadsantihiin. One of the best of employee of the year 2025 waxaa ku guuleystay shirkadda la yidhahdo Sefire, Maxamed Maxamuud Ciyo. Sacabkaas kaloo tirada badan ay ula soo dhacday. Sacabkaas sacabkii ka horeeyey Cabdi Ciise nin la yidhaaho ahaa kambaniga ninka ugu daada weyn waa yahay, ninkii ugu horreeyey oo la qoray waa yahay, madaxa gaadiidka shirkadda waa uu yahay, nabadoonka cidda waa uu yahay, nin muduloodaho oo 4.5 kursigiisa ku haysto nin shirkadda u dhiibtay waa uu yahay. Isagoo darawal ah, oday ah, nabadoon ah ayuu nin shirkadda ka tirsan oo Maxamed Cabdi la yidhaahdo oo saaxiibkay ah kursigiisuu ku fadhiyaa. Hal maalin intuu i hor yimid imuusan dhihinin, "War sida aad wax u maamulaysaa maxaa waaye?" Laakiin anigu waan ku sharfaa, hantiilayaasha shirkaddana waa uu ka mid yahay. Xogaha hoosena habeenkii uu isoo wacaa uu ii sheegaa. Marka aniga intaana jeclaan ka horba shaqaalahoo dhan aan jecel. Waxaan rabaa inaan dhaho Maxamed Maxamuud Ciyow Sefire ma aha injineer ka tirsan injineerada qalabka fireka sameeya, laakiin waa nin howlkar ah oo isku daya kii ingiriiskii mar dhaweyd lagu sheegay uu yahay aan dhihi karaa. Haddii aan qaldanahay, Maxamed Maxamuud Ciyo, waxaan rabaa inaa yidhaahdo waa aad mahadsan tahay. Waxaan rajaynaa saaxiibada halkan fadhiya oo caawa aan bixayno waxay u fadhiyaan. Caawa waa habeenkaagii. Haddaad 160 qof shaqaale ah aad ka noqotay qofkii ugu mudnaa in la guddoonsiiyo, waxaan leeyahay caawa habeenkaagii waaye. Anigana waxaan hubaa 2025 haddaad halkan soo gaartay, intaana qof hortoodana aad ku guddoontay abaalmarintan, 2026 inaad ka shaqayn doonto inaad laba xaba hesho. Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waa mahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa, walaalkiina waayahay, waa iga wenyahay, sacabka hal mar lagu celiyo.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Meelaha markaan aan arkay magaca meeshaan ku qoran waa meelaha aan isleeyahay guddigii aad shaqada u dishatay cadaaladay sameeyeen. Mar way jirtaa aad wax dhaliili karto, marna way jirtaa wax lasoo qabtay aad ammaani kartid. Waxaan la rabaa guddigii kasoo shaqeeyay abaalmarintan, markaan shahaadadan hadda aan helay, hadda abaalmarintan aan gacanta ku hayo, cadaalad fiican ayaad samayseen. Employee of the year 2025 waxaa.
Shirkadda Matrix CBS waxayna siinaysaa Cabdixakiim Maxamuud Ibraahim. Waa ninka keliya oo awooda intuu xarunta kambaniga oo ku taala TCC inuu ka lugeeyo Kaaraha sanka ugu dambeysa clientkiisa. Cabdixakiim ma aanan raadsan aniga, laakiin nin saaxiibkeeya oo kolley aan isiri niyo ninkan ama inta xoogaa usoo dhiibay waxaysiinaha iibid, wuxuu yidhi, "Niyo ninkaas costiga kambaniga yaraantiisoo ka qayb qaataa, maxaa dhacay? Baabuur maba baahdo," yidhi. Haddana kolley ninka oo Matrix madaxda ka ah waa uu fadhiyaa, waa beenta, waa idhihi karaa 2025 salekii la sameeyey kambaniga. Waxaan leenahay qof walba waxa uu iibiyo limit uu leeyahay ayaa ku xiran. 2026 limitkii uu geli lahaa January waxaa maqaal igu ah inay lacag 4,700 ay ka maqan tahay. Waa 2026 targetkii laga rabay January marka 4,000 oo dollar aa ka maqan. Cabdixakiim, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, caawa habeenkaagii waaye. Haddaad u malaysa inaanaan ku ogeyn, qalbigaan kaa ognahay. Shaqadaadu ma ahan shaqadaad qabataa waxaad annaga noo qabato. 100 qof mushaarkoodii aad soo shaqaysaa. Haddii in case salaryga xitaa shirkadda ay bixiso xoogaa dhaliilo ay kaa gasho, waxaad raalli ku noqotaa nin yar oo jaamacad ka yimid. Waad aragtay, every year shaqaale cusub aan qaadanaa. Sanadkan keliya 11 qof oo cusub aan qaadanay. Marka waxaana cidda aad u shaqaysaa oo annaga keliya ma aha ee waa bulshada Soomaaliyeed inaa ogaata. Aad baa mahadsantahay saaxiibkay. Mar kale loo sacbiyey. Waa aniga abaalmarintan aan gacanta ku hayo aad ay u culus tahay, keligii ma bixin karin. Waxaan codsanaa maareeyaha hay-adda dhowrista xogta, Maxamed Nuur Cali Colow, inuu halkan igu yimaado. Saaxiibkay Cabaasna inuu halkan igu yimaadaan codsanaa. Labada nin oo culamada inay halkan igu yimaadaan codsanaa. Agaasimaha isbitaalkana inuu halkan igu yimaadaan codsanaa. Waa abaalmarin muggeeda iyo miisaankeeda leh. Waxay base ku tahay 4.5 gender balance. Waa gabar, ma ahan rag ma ahan. Waxaan rabaa horta gabdho badan nala shaqeeya. Gabar markii ay waxaa laga yaabaa gabdhaha nala shaqeeyaa ilaa ay 30meeyay gaarayaan inay mid kasta istiri caawa habeenkaagii waaye. Ogow gabaray, waxaa la yidhi Soomaalida waxay dhahdaa kor naageed kaba isla dheer naageed baa, laakiin kor gabdheed iska dheer. Gabar guulaysatay waa gabdho guulaystay waay. Raggu saas ma aha, way ka bedelan yihiin. Haddii hal nin oo guulaysto, guusha keligiisaa qaata, laakiin gabdhuhu way naga bedelan yihiin. Hal gabar oo guulaysatay waa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhammaantood wada guulaystay. Waxaan rabaa inaan idin dhaho gabadha guulaysatay guulay idiin qaaday, sharafayna idiin tahay. Waxaana adilo u ah labadii nin, laba wiil oo ka horreeyey appreciationka Employee of the Yearkii hore oo aan bixiyey keligayaa ku bixiyey, way fududaayeen, waan qaadi karin. Inay dadka mugga iyo miisaan kale oo intaas la eg aan u yeero waxay caddaynaysaa labadii wiil waxay mudnaayeen inaan meesha ka saarno. Horta gabdhuhu waa kontoley inay horta meesha ka baxaan. Marka wixii uu Ilaahay siiyeyna ma u diideyno, wuxuuse Ilaahay siina siin mayno, laakiin shirkadaha One Group mugga iyo miisaanku ay dumarka laleeyihiin inay ogaadaan ayaan rabaa. Employee of the Year 2025 waxaa bixinaya System Technology Services. Magaca xitaa si aan ugu dhawaaqo maqaano. Waxaan ka codsanaa maareeyaha dhowrista xogta inuu magacaa sheegaan ka codsanaa. Ani xitaa ma sheegi kari, waa iga culus yahay. Marka maareeya, magaca inaa sheegtaa kaa codsanaa.
Kolley waa arkaa Axmed magaca waa ku wen yahay, kolley anaana aqoonin oo isaga dhawaaqayo. Marka waxaa la yidhi libaax libaanan aqoona xoolo ka dhigtay, lax ka dhigtay, anaa isaga dhawaaqayo. Waa Naciimo Xasan Kaahiye. Waa isdhahaya horta magacu miisaanka uu leeyahay iyo mataqaan Axmed si oola qarqarayo.
Waa isdhahaya inuu mugaan leeyahay. Annaguna aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. System Technology Service, kulley Axmed waxaan isleeyahay shirkad ahaan uma lahaan u malaynaya mugga ay mataqaanaa oo la warwaraayey. Waa sida aad u daranteen, sida aad u muxuu ahaaye aad u sacbiseen aan ka dareemayay inaad idinka xataa ogolaansho aad ugashihiin ay tahay oo mataqaanaaye aad laabta ka ogtihiin, gabar u qalantana ay tahay muxuu ahaaye abaalmarinta maanta la siinayo. Marka aad iyo aadan Naciima kugu soo dhaweynaynaa.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba. Kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.